Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii maths-ta oo aynu caawa insha Allahu tacaala ka bilaabayno addition of mixed fractions. Addition of mixed fractions macnaheedu waxa weeyaan isku darka jajabyo isku jira oo iskugu jira maxay? Mixed waa inaga hore usoo dhigana. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano waxa weeyaan tiro ka kooban qayb jajaba iyo qayb tiro caadi ah ayaa waxa la mixed bal. Mixed wixii isku khaldan weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan qaybna waa jajab caadiya, qaybna waa tiro caadi oo whole number ama tiro idil weeyaan. Iminka tusaale ahaan two-ga xagga hore yaalla markaynu A-da ka eegno waa whole number, one divided by three na waa fraction. Three-gu sidoo kale waa whole number, one divided by four na waa fraction. Tirada nooca u qoran waxa la mixed fraction ama mixed number baa la dhahaa. Okay, haddaba marka la isu geynayo aynu dusha ka tilmaano sida la isu geynayo. Marka u horeysa waxaad samaynaysaa, horta laba hab baa jira. Hab waxa weeye inaad hooseeyaha ku dhufato horgalaha. Markaad tiraahdo saddex laba ku dhufo waa lix, hashaasaad ku daraysaa, toddobay noqonaysaa. Toddobadaasaad saddex u qaybinaysaa, plus-kaad dhigaysaa, afar baad ku dhufanaysaa. Haddana afartaad ku dhufanaysaa waa 12, hashaas ku daraysaa waa 13. 13 loo qaybiyo afar. And then markaa labada hoose, three-ga iyo four-ka, LCM ka soo saaraysaa ama dhufsanyaraha. Sidii caadiga tana hooseyaashaad u qaybinaysaa dhufsanyaraha, sarreeyayaashana ku dhufanaysaa. Taas waa hab. Hab kalena waxa wey inaad tiraa laba whole numberka isku dar oo two-ga iyo three-ga isku darto, shan noqoto. Shantaa haysatid, plus dhigatid, inta kale LCM ka soo saartid, 12, hooseeyaasha u qaybisid, sarreeyaashana ku dhufatid, hadhow isku darsatid. Markaa jajabka aad isku darsatid. Marka inagu habkan raacnay waa habka laga saarayo horgalaha. Bal aynu eegna. Marka shaqadii waa taalka inoogu qoran. Three-ga two ku dhufo waa six, one ku dar waa seven, toddobana three-na u qaybi, waa taalaa ku qoran seven divided by three. Plus-ka dhigo, four three ku dhufo waa 12, ama one kana ku dar 13, 13 divided by four bay noqoto. Hadda iminka whole numberkii baan meesha ka saarnay. Waxaynu haysanaa tiro caadi oo jajaba oo waxa weeyaan la yidhaahdo improper fraction ama sarreeyuhu wen yahay. Okay, kadibna three-ga iyo four-ka LCM kuwa 12, maxaa yeele waa la isku dhufanaya, iyaga wax u wada qaybsamaa ma jiraan. 12-kii markaad halkaa dhigto, 12-ka u qaybi three-ga ah, hooseeyaasha u qaybi labadoodaba. Three-ga u qayb marka hore waa four, four-ka seven ku dhufo, 28 bay noqoto, halkaa waa taalkaa ku qoran. Haddana plus-ka soo qaado, dhig 12-ka, haddana waxaad u qaybisaa four-ka, three buu noqonayaa. Three times 13-na waa 39. Labada saraad isku daraysaa marka, 28 iyo 39 baa isku daraysaa, 67 bay noqonaysaa. 12-kina wuu qaybsan yahay. Caadi iskugu qayb. Marka caadi iskugu qaybiso waxay noqonaysaa shan horgalaa iyo seven divided by 12. Saasay ku dhammaanaysaa xabaddaas. B-da waxaad haysataa four iyo one divided by three plus two iyo one divided by five. Sidii caadiga ahayd three-ga four ku dhufo, horgalaa ka saar meesha, waa 12, one ku dar 13 bay noqonaysaa, three-gana u qaybi. Plus-ka soo qaado, haddana five-ka two-ga ku dhufo waa 10, one ku dar 11, 11 divided by five bay noqotay. Hooseeyaashaadu maanta waxa weeyaan three iyo five. Three iyo five labadooda wax wada qaybsaa ma jiraane, labadu waa prime number moogtay. Isku dhufo labadooda, maxay noqonayaan? 15, 15 bay noqotay. Aniga halkaa dhigay 15-ka. Maxaan sameynaya? Maxaa igu xigay shaqada halkaa marka marayo? Waxay igu xigta waa in hooseeyaasha u qaybiyo 15-ka. 15-ka soo qaad, three-ga u qaybi. 15 haddaad three u qaybiso waa five, five-na 13 ku dhufo waa 65, waa 65. Plus-ka qaado, halkaa dhig, 15-ka five-ka u qaybi, three bay noqonaysaa. Three 11 ku dhufo waa 33. Labada sare isku dar, 65 iyo 33 waxay noqonaysaa 89. I mean, waxaan ujeedaa 98. Lixdankii iyo soddonku waa 90, saddexdii iyo shantuna waa sideed. 98 markay noqoto isku qaybi. Markaad isku qaybiso waxay noqon doontaa lix horgalaa iyo sideed, yani waxa weeyaan sarreeya, iyo 15 hooseeya. Taasina saasay ku dhantay. Ta u dambaysa waxaynu haysanaa two iyo half, three iyo one divided by eight. Haddaba waxaad samaysaa two-ga two-ga ku dhufo waa four, one kana ku dar waa five divided by two. Plus-ka dhig, haddana eight-ka three ku dhufo waxa weye 24, one-ka ku dar 25 divided by eight dheh. Maxaa inoogu xigay? LCM ka soo saar. LCM ka kuwanka waa la jeexa, line-kaasaad jeexanaysaa, labada number ba halkaas ku qoraysaa, halkaad bad udhexaysiinaysaa. And then markaa waxaad leedahay two qayb labadoodaba, four iyo one bay noqonayaan. Four-ka two qaybi, two buu noqonaya. Two-ga u dambeeyna two qaybi, dabeetana waa one iyo one. Dabeetana saddexda two isku dhufo, eight bay noqdeen. LCM ku waa eight. Eight-kii halkan soo dhig. Marka eight markaan soo dhigto waxaad oranaysaa diba eight divided by two, so four maaha. Four-ka markaad tiraahdo five-ka sare ku dhufo, 20 buu noqonaya. Plus-ka dhig, eight-ka haddana eight qaybi, one, one 25 ku dhufo. One-ka waxaan bedelo one-kii marka 25 ku dhufo waa 25 kii one.
And then markaa labada sare isku dar, 20 plus 25 waa 45. 45 iyo waxaad haysataa oo eight loo qaybiyey. Wuxuu noqonayaa answerku markaad isu qaybiso shan horgalo ah. Maxaa yeele shan baad u siinaysaa. Markaad shan u siiso, deetana sideed ku dhafo 40, 40 iyo 45 baad kala jaraysaa, shanta saraa soo hadhaysa. Marka halkan aan kaga shaqeeyey, laakiin waan masaxay. Taas waa iska fududahay, qof waliba isu qaybin karaa. 45 sideed u qaybi, waxa ugu dhow usii. Markaad waxa u dhow soo aad kala jarto, tirada soo hadha sarreeye ka dhig, tirada aad u siisayna horgale ka dhig. Iminka taas waa tii loo siiyey, shan baa loo siiyey. Markii laysu qaybiyey 45 iyo 8, shan baa loo siiyey. Shantii loo siiyey waa taa. Shantaas waxay ka timi markii loo qaybiyey ee shan loo siiyey ee shan sideed ugu dhuftay 40 noqotay, shan baa inoo soo hadhay. Shantii soo hadhay waa taa sarreeyaa noqotay. Macnaheedu waxa weeyaan $45 haddaad sideed qof u kala qaybiso, qof walba $5 baad siinaysaa, $5na way ka wada dhexaysaa sideedoodaba. Saas wey. Haddaan macnaha aan ka dhigno dersiga oo lagu xidho rabtu darsi bilwaaqic baa la yidhaha. Rabtu dars bilwaaqic macnaheedu waa maxay? Dersiga dhigaysa ku xidh nolosha caadiga ah ee socota si qofku u fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.